Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Hadhwanaag, kusoo dhawaada warkana. Qodobada idiin soo gudbin doono hadduu eebaweyne qadarana waxaa ka mid noqon doona wafdi ka socda wakiilada beesha caalamka oo kulan gaara la qaatay madaxweynaha Somaliland, iyagoona sidoo kale fariin u diray labada dhinac ee isku haya arrimaha Somaliland. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo shaaciyey xilliga deynta laga cafinaya Soomaaliya. Qodobada kale aad daawo doontaan waxaa ka mid noqon doona madasha xisbiyada qaran ee Soomaaliya oo ku dhawaaqay in uu burburay heshiiskii ay la galeen madaxweyne Farmaajo. Qodobada iyo kuwo kaloo ay ka mid yihiin xukuumadda Somaliland oo war ka soo saartay ayax ku habsaday deegaano kamid ah Somaliland iyo Puntland oo kulanka wasiirada looga hadlay arrimo quseeya amniga ayaan idiin soo gudbin doonaa. U diyaar garooba mar kale iyo warkeena. Wagaag daawadayaal, aanu ku bilowna sida hordhaca warkaba aad ku daawateen. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socday beesha caalamka oo hogaaminaya safiirka Midowda Yurub Ambasador Nicholas Berlanga. Waxaana kulankaasi looga wada hadlayay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin qabsoomidda doorashooyinka golayaasha wakiilada deegaanada, xalinta khilaafka guddiga doorashooyinka qaranka iyo taageerada ay beesha caalamku ka geysato horumarinta arrimaha bulshada, doorashooyinka iyo sidii kor loogu qaadi lahaa qoondada dhaqaale ee ay ku taageeraan Somaliland. Ugu dambeyn, madaxweyne Muuse Biixi waxa uu u sheegay wafdiga in ay xukuumaddu ka go-an tahay qabsoomidda doorashooyinka marka ay axsaabtu qaranku isla meel dhigaan suurtagalnimada doorashooyinka farsamo ahaan iyo sharci ahaan. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu sheegay in gogash uu u fidiyey labada xisbi mucaarad ay halkeedii weli taallo. Waxaana madaxweyne Biixi ku weheliyay kulankaasi madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici, shir guddoonka guurtida iyo wakiilada ku-xigeenadooda, wasiirka horumarinta maaliyadda, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, la taliyaha madaxweynaha arrimaha dhaqaalaha iyo la taliyaha madaxweynaha arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka ee Somaliland. Halka dhinaca wafdiga safiirka Midowda Yurub Ambasador Nicholas Berlanga ay ku heliyeen safiirka Talyaaniga Ambasador Alberto, safiirka Jarmalka iyo mas-uuliyiin ka socday wadamada Netherland, Finland, Poland, Australia, IGAD iyo wadanka Denmark. Wafdigan ka socday beesha caalamka ayaa shalay gaaray magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, kuwaasi oo la kulmaya guddiga dhexdhexaadinta khilaafka baahsan ee ka dhexeeya xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland. Wakiilka beesha caalamka ayaa waxaa tallaabadan lagu soo afjaraya ay ku sheegeen mid ay doonayaan in xal rasmiya laga gaaro doorashooyinka ay ku tilmaameen mid tusaale fiican u noqon karta qaabka ay uga howlgaleen guddiga dhexdhexaadintu. Waxaa sidoo kale guddigan ay bogaadiyeen wafdiga kulanka ay la qaateen guddiga dhexdhexaadinta sidii xisbiga ama xisbiyada Somaliland ay uga jawaab celiyeen go-aankii ay soo saareen guddigaasi oo looga gogol lahaa in markaasi xal laga gaaro khilaafka Muuse Biixi iyo xisbiyada mucaaradka. Guddiga dhexdhexaadintu oo warbaahinta uga warbixiyey kulankaasi ayaa sheegay in wafdiga ay uga warbixiyeen go-aanada ay ka soo saareen xalinta khilaafkaasi oo ku qotamay daminta xiisadda ka dhalatay muddo kordhinta golaha wakiilada iyo komishinka cusub oo loo dhaariyey. Guddiga ayaa sidoo kale waxa ay u mahad celiyeen saddexda xisbi ee Somaliland, iyagoona sheegay in tilaabo wanaagsan oo dhanka dimuqraadiyadda ay qaadeen. Go-aanada ay guddiga dhexdhexaadintu dhowaan soo saareen daminta xiisadda mucaaradka iyo xukuumadda Muuse Biixi ayaa waxaa ka mid ahaa in la kala diro komishinka cusub ee markaasi xilka loo dhaariyey iyo soo celinta komishinkii hore, taasi oo xukuumaddu ay sheegtay inaysan ahayn arrin sharciya oo aan lagala qaadan karin, islamarkaasna xukuumaddu ay ogashahay in guddiga cusub ee doorashooyinka Somaliland uu sidiisii kusii shaqeeyo. Waagaag daawadayaal, weli warkan ayaa daawanaysaane. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle Ayaa waxa uu soo dhoweeyey warbixinta ay soo saartay agaasimaha maamulka hay-adda lacagta adduunka IMF, taasi oo ku saabsanayd meelmarinta qorshaha maaliyadeed ee Soomaaliya. Wasiirka oo shir jaraa'id warbaahinta ugu qabtay Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in hay-adda lacagta adduunka IMF ay Soomaaliya aada ugula shaqeysay qorshaha dib u habeynta maaliyadda Soomaaliya, islamarkaasna Soomaaliya ay hayso wadadii deynta looga cafin lahaa. Waxa uu sidoo kale wasiirku hadalkiisa intaasi ku daray inay socdaan qorshayaal lagu dardargelinayo in Soomaaliya laga cafiyo deymaha lagu leeyahay, taasina ay hirgelayso dhammaadka sanadkan iyo sidoo kale bilowga sanadka soo aada 2020-ka.
Waxaan doonayaa inaan dadka Soomaalida halkan ka salaamo maanta, aanan in yar ka waramo shirkii IMF-ta ama hay-adda lacagta adduunka shalay ka dhacay magaalada Washington, kaasoo lagu soo gebagabeeyey halka IMF-tu ka taagan tahay ama hay-adda lacagta adduunku ka taagan tahay deyn cafiska, geedi socodka Soomaalida deyn cafiska oo loogu talagalay inay tis qaado bisha labaad ee sanadka inagu soo socda, February. Shalay shirkaa wax wanaagsan baa ka soo baxay. Waxaa ka soo baxay wixii inagu aan filaynay haddaan Soomaali nahay, oo ahaa Soomaalida geedi socodkeedii si fiican buu u socdaa, waqtigii loogu talagalay buu marayaa, waxaana laysku wada dayayaa dadaal weyn iyo xusulduubna loogu jira in bisha labaad marka ay gaadho Soomaaliya deynta laga cafiyo. Kristalina Georgieva waxaa weeye gabadha ka madaxda ah hay-adda lacagta adduunka IMF-ka. Shalay markay shirka ka soo baxday, shir jaraa'id oo kooban bay qabatay, waana wada aragteen intiina badan. Waxay ku saabsan tahay marka waxaa weeye, sidaa u fahamteen, inay aada iyo aada ugu hanwen yihiin hay-adda lacagtu sida aan u soo shaqaynay iyo halka Soomaalidu soo gaadhay iyo sidaan adduunka ula soo falgallay iyo sida wixii innaga laynooga baahnaa aan u fulinay una bojinay. Waxaan dadka Soomaalidu sheegay waxaa weeye, weli waxyaalo yaryar baa nagu dhiman oo aan dhammaystirayna haddii Ilaah yidhaahdo ilaa aakhirka bishan. 2 wiig baa noo hadhay. Waxaanan aad iyo aad iyo aad dadaal weyn ugu jirnaa, madaxda dalkan ugu jirtaa, waxaa weeye inaan soo dhammaystirno waxa annaga lanooga baahan yahay. Waxa aan doonayaa inaan isla ogaano adduunka dadka lacagaha inagule nooc bay kala yihiin. Nooca ugu sarreeya waxa weeye nooca la yidhaha IFIska ama hay-adaha lacagta, World Banka, Banka Adduunka, Banka Africa, Islamic Banka iyo IMF-ta weeyaan ayaa ugu sarreeya hay-adda lacagta adduunka. Markaa qolo waliba siday lacagteedii u dhaafi lahayd oo lacagahooda ay u dhaafi lahaayeen ayaa taladeeda la hayaa. Group waliba siduu lacag u dhaafi lahaa deynta ayaa la hayaa. IMF-ku markaa shalay waxay soo gabagabeeyeen habkii ay u dhaafi lahaayeen. World Banka horaa loo soo gabagabeeyey, Banka Adduunka horaa loo soo gabagabeeyey, African Development Banka waa la soo gabagabeeyey, Islamic Development Bank oo lacagtiisu aad ba u yar tahay. Waxaan doonaynaa inay Islamic wadanada le bankaali inay iyaguna arrintaa galaan, waana gelayaan. Laakiin kuwii ugu waaweynaa, hay-adihii ugu waaweynaa, World Banka ah, Banka Adduunka, African Development Banka iyo IMF-ka, waxaa nasiib wanaaga aad noogu faraxsannahay inay arrintoodii gebagaba tahay, gebagabana kusoo dhammaanayso. Waxaa kaloo aan idiin sheegaya marka waxa weeye, dadyow Soomaaliyeed, in bisha labaad marka la gaadho deyntii la cafinayo.
Madasha xisbiyada qaran ayaa qoraal ay soo saareen ku shaaciyey in ay ka baxeen wadahadaladii ay kula jireen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ay ku eedeeyeen in uu jebiyey qodobo ka mid ah heshiiska ay wada galeen. Kadib heshiiska madaxweynaha iyo madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya madasha xisbiyada ay gaareen 20-kii Nofembar, ayaa waxaa lagu waday in dhinacyada ay mar kale kulmaan si dib loogu eego fulinta qodobada ay horey ugu heshiiyeen, la iskuna raaco kuwa cusub. Hase yeeshee madasha ayaa qoraal ay soo saarteen waxa ay ku taariikheeyeen 18-ka Disembar ay ku sheegeen in ay garowsatay in ay danta Farmaajo, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, ee wadahadaladii ay horey u galeen kaliya hadaf siyaasadeed, aanan ahayn in uu xal laga gaaro saamileyda siyaasadeed ee dalka. Waxyaabaha ay madasha ku eedeeyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa waxaa ka mid ah in uu diiday in uu bulshada la wadaago qodobadii hore loogu heshiiyey, taasi oo ay ku qeexeen in ay hordhac u ahayd In uusan ixtiraam u hayn heshiiska labada dhinac ay gaareen. Madasha ayaa madaxweynaha ku eedeeyey in uu si cad u jebiyey dhammaan qodobada heshiiska, sida qodobka dhowrista xuquuqda hadalka iyo isu socodka muwaadinka, iyaga oo tusaale usoo qaatay in xildhibaan Dalays Xasan Aadan loo diiday in ay u dhoofto gobolka Gedo, islamarkaasna 25-kii Nofembar laga celiyay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Qodobka doorashooyinka, madashu waxa ay sheegtay in madaxweyne Farmaajo weli uu ku dhegan yahay hindise baalmarsan dastuurka, isaga oo aan wax ixtiraama u hayn, sida ay sheegeen, dhinacyada kale ee wax ku leh talada dalka. Waxaa sidoo kale ay ku eedeeyeen in uu faragelin cad ku hayo doorashooyinka maamul goboleedyada dalka, sida Galmudug, oo ay ku sheegeen in uu ku shaqeynayo in madaxweyne loo doorto qof xukuumadda ay wadato, waa siday hadalka u dhigeen. Waxaa kale oo madashu ay soo hadal qaaday qodobka amniga. Madashu waxa ay sheegtay in madaxweynuhu weli uu sii wado in uu hay-adaha amniga dalka u adeegsado hadafyo siyaasadeed inta uu shacabka ugu difaaci lahaa cadowga halista badan ku haya, ayaa lagu yiri. Qodobka xiriirka dowlad goboleedyada iyo Somaliland, madaxweynuhu waxa ay madasha ku eedeysay in uu weli sii wado inuu xasilooni darro ka abuuro maamulada dalka sida Jubbaland iyo Puntland, oo uu maalgeliyey kacdoon ka dhaca dowlad goboleedyada halkaasi ka jira, islamarkaasna lagu burburiyo. Waxaa kale oo lagu yiri kacdoonka ayaa horey lagu burburiyey Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, iyadoona markaasi la adeegsanayo adeegayaal. Dhanka Somaliland ayay madashu sheegtay in uu guddigu wada hadal ku soo daray shakhsiyaad ku eedeysan in ay xubin ka ahaayeen dowladdii Siyaad Barre oo loo haysto xusuuqii ka dhacay deegaanada Somaliland. Dhammaan qodobada kor ku xusan ayay madashu sheegtay in caddeyn ay u yihiin in madaxweyne Farmaajo aysan daacad ka ahayn heshiiska iyo wadahadaladii horey madasha ay ula galeen, islamarkaasna kaliya uu muuqaal uun la galay labada dhinac, siday hadalka u dhigeen. Madasha ayaa shuruud ka dhigtay in aan la sii wadin wadahadalada oo dib loogu furo, islamarkaasna ay qasab tahay in madaxweynaha uu shaaciyo qodobadii hore, islamarkaasna si rasmiya loo fuliyo. Ugu dambeyntiina, golaha wasiirada ee maamulka Puntland ayaa kulan ay ku yeesheen Garowe waxay maanta kaga hadleen arrimo dhowr ah oo amniga uu qeyb ka yahay. Kulanka marka uu soo idlaaday kadib waxaa warbaahinta la hadlay islamarkaasna ka warbixiyay waxyaabihii looga hadlay shirka maanta agaasimaha madaxtooyada Puntland, Jaamac Dabraani.
Shirkii golaha wasiirada ee dowladda Puntland oo uu shir guddoomiyey madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, oo uu weheliyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda, Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Arrimo dhowra ayaa toddobaadkan shirka golaha wasiirada looga hadlay oo ay ugu horeyso amniga guud ee Puntland. Wasaaradda amniga ayaa warbixinta amniga golaha la wadaagtay, waxaana ciidamada dowladda Puntland ay toddobaadkan ay fashiliyeen qaraxyo dhagarqabayaashu ay isku dayeen inay ku waxyeeleeyaan shacabka iyo guud ahaanba mas-uuliyiinta dowladda Puntland. Wasaaradda cadaaladda ayaa iyaduna golaha waxay la wadaagtay hindise sharciyeedka xeerka dugsiyada qur-aanka oo ay soo diyaarisay. Waxaa loo qeybiyey xubnaha golaha wasiirada, waxaana qorshuhu yahay in toddobaadyada soo socda ansixintiisa lagu soo daro ajendayaasha. Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, waxa uu golaha la wadaagay oo uga warbixiyey safarkii uu dalka dibaddiisa ugu maqnaa iyo sida uu guulo ugu soo dhammaaday. Wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee dowladda Puntland waxa ay golaha la wadaagtay adeegyada ganacsi iyo kordhinta dakhliga ee dalka iyo weliba qorshayaasha socda, waxyaabaha u qabsoomay iyo waxyaabaha ay higsanayso. Wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee dowladda Puntland waxay iyana golaha la wadaagtay warbixin la xiriirta horumarka ganacsi ee ka socda Puntland, dhaqdhaqaaqa dekeda ganacsiga ee magaalada Boosaaso, iyadoo wasaaraddu ay golaha la wadaagtay in 5,000 oo neef oo xoolaha Puntland ay toddobaadkan gudihiisa loo dhoofiyey dalka Imaaraadka, midkaasi oo muujinaysa kor u qaadista kobaca dhaqaale ee guud iyo dhaqdhaqaaqa ganacsi ee dalka.
Golaha waxa uu soo dhaweeyey in wadada isku xirta Garowe iyo Gaalkacyo la dhisayo oo toddobaadkan la saxeexay, midaasi oo qayb ka ah siyaasadda horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo kuwa ganacsi ee Puntland oo meel sare uga jirta siyaasadda madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaa golaha warbixin la wadaagay guddida ku howlanaa ugurmadida goboladii ay saameeyeen roobabku oo ugu horeeya gobolka Gardafuul. Waxay ka warbixiyeen meesha ay wax marayaan, qorshayaasha socda iyo sida loo diyaariyey iyo weliba adeegyada la gaarsiiyey dadka iyo waxyaabaha loo qorsheeyey in dadka ugu horeeya la gaarsiiyo in lala wadaagay golaha. Goluhuna aad ayuu u bogaadiyey sida ay u socoto gurmadka loo fidinayo goboladii ay saameynta ku yeesheen roobabku, iyadoo sidoo kale laga hadlay oo dowladduna ay mas-uuliyad iska saartay burburka soo gaaray wadada isku xirta Boosaaso iyo Garowe oo haatanba ay ku howlan tahay, qiimeyntii ugu dambeysana ay samaysay shirkadda CCECC ee dalka China laga leeyahay, taasi oo dhowaan uu madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, uu dhagax dhigay wejiga koowaad ee lagu dayactirayo wadada Boosaaso iyo Garowe isku xigta oo ay.
Hagaag daawadayaal, guud ahaan intaas ayaanu kusoo gabagabeyneynaa warkii Haruunaan aad kala socoteen stuudiyaha Muqdisho. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, fadlan subscribe saar si aad u hesho wararka, warbixinada, dhacdooyinka, muuqaalada iyo xogaha ugu dambeeyey dalka iyo dibaddaba.